Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa kormeer waxa ay ku tageen deegaanka Girni oo ay waxyeello u geysteen roobab ka da'ay deegaankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa safarkiisan ku helinayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey saameynta iyo waxyeelada uu geystay roobabkaasi qaar ka mid a odayaasha waxgaradka deegaankaasi.
Waxaan ka warbixinayaa xalayto markii ay saacaddu ahayd ilaa 4tii habeennimo ayuu roobkaasi daay. Wuxuu ka daayay buuraleyda naga sarraysa dooxan la yidhaaho Qudhac. Markii qorraxdu ay bidh soo odhanaysay salaada kadib ayuu daadkaasi noo soo galay xawligiisii iyo xiinkii. Dabeed daadkaa waanu maqalay, waa lala qaxay carruurtii iyo dumarkii wixii la qaban karaayey. Ilaahay amarkiisa Ilaahay waa naga badbaadiyey, dad iyo xoolo midna nagagama gelin, laakiin magaalada waa laga maati baxay. Sidaa u soo aragteenba haddii aad tihiin maamulkii degmada Shiikh inta naga soo gaadhay, haddii aad tihiin waa soo aragteen biyuhu halka ay mareen.
Intaa markaan dhaafo, dooxanu magaalada dhib weyn baa ayaa soo gaadhay. Ilaahay baa laakiin badbaadiyey. Ilaahay isagaa badbaadada leh, isagaa badbaadiyey. Dhibtaa soo gaadhay, agabkii magaalada hoos oolaa, xaafadaha iyo dadkii wixii wax ku karsanayey iyo wixii uu karsanayey raashin ahaaba wuu qaaday.
Daniyow ma anaan is dhigan, dee awoodda Alle weeyaan. Iminka mooskaa arkaysaan waxaa ku baxay, hore ugu baxay lacag ku dhow $2,000. 19 saacadood bay haydo mid $60 ah, 29 saacadood mid $60 ah ayay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh.
Waxaanu indhahayaga ku aragnay xaafadihii daadku qaaday iyo guryihii ou galay iyo meeshii oo annaga qudheedu aanu soo mari kari weynay, oo waxa weeye muxuu ahaa annaga qudheed meeshiiba dee waxa weeye waddadii baa u jeexay oo aanu soo mari kari weynay ayaanu indhahayaga ku aragnay. Waxaanu insha Allah intooy la qayb qaadanaynaa ama la dareennahay dhibtaa ku dhacday tuulada, oo ah in dee ama tuulada meeshii ka guurto ama biyihii laga farsameeyo. Waanu ka howlgelaynaa intay taalka iyaga ah.
Dee ay nala tahay dee horta doox yar hay-adna ugu caban mayno, cid kalena uga caban mayno, innagaa ka adag. Waxa weeye Girni baa daadqaadee, dee nala caawiya cid odhan mayno. Degmada iyo waxay u taallaa tuulada arrintani. Wixii annaga dhankayaga ah wax allaalihi waxaanu kala hadhaynaa ma jirto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed.
Kolley dee qayladhaantaanad ku nimi ku noqon maayo faahfaahinteeda, odayaasha iyo xildhibaanada iga horreeyay baa taataabtay. Keliya tuuxun baan ku noqonayaa sidaynu wax uga qabanayno. Sidaa uu xildhibaanada iga horreeyayba sheegaan, idinku waa ku mahadsantihiin inaad soo gaadhsiisaan. Mas-uuliyaddiina kalena wixii karaankiina diyaarisaan oo dee tiraan waxaanaanu moogtay sidaa imikabaa noogu sheegteen inaad laba jeero hore isku daydeen oo marna gacanta kaga qab laba jeerna gacanta wax kaga qabateen, marna cagaf u doonateen oo qarash garayseen. Dunida waa qodobka ugu wanaagsan wax lagu qabto. Waxaanaan haystaa wax igala qabo ayaa dunida ka socota oo had iyo jeer way ka wanaagsan tahay. Waxba kamaan qaban, waxbana maan qabsan, laakiin waan isku dayay oo taagtayda aniga intanay noqotay ayaa dunida lagu jeceliyay. Cid walba wax kaala qabanaysa. Idinla eegnay dee dhibaatadana waynu aragnaa. Waa kaa xildhibaan Caydi sheegay, waynu soo lugaynay intay dee baabuurtii noo soo mari weyday.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.